Doorashada gudoomiyaha guud ee Soomaali Bantu dalka Mareykanka dhihi rabto, barnaamijkaas seen aragaas adi ahaanta?
May sugoyna oo keliya in doorashada si daacad een dhiid. Cusmaan Ciise oo number 1 meel la kaceeyo, Cabdulqaadir Cumar number 2 meel la kaceeya, number 3-na ma ee Cabdi Xakiim Cabdi, number 4 may kaceeya Cabdulqaadir Jaamac, number 5 may kaceeya Cusmaan Nuur, number 6 may kaceeya Maxamed Cabdi.
Waxaa la doorashadan xildhibaano oo markaas la insoo xulaaw ee gobolada ama magaalooyinka anka waaweyn dalka ee Mareykanka, shan shan qof oo lasoo xulee.
Gudoomiyaha laka doorado Afrika ka deeraso diyaar ina inuu isku dhawaayno may dhahayena dhismaha sayto laka dhisaw Africa gaar ahaan iyona may laka.
Sida sheegeen musharaxiinta iyo dadka markaas oo leeyayo in gudoomiyaha guud ee Soomaali Bantu Mareykan la helo doorashada maka ag mise gudoomiyahaas keli maka shaqeeya oo lay Soomaali Bantu dalka Mareykanka, xataa waxaa gaaray lay Africa. Marka sidee wada shaqeyn dadka Africa joogaan iyo dadka Mareykanka ka dhex mari karto isdahaas ad ra'yi ahaanta?
Musharaxiinta iyo may dhikaraade nin kasto haddii doorashada iyo dhiito tanaasulaad badan in la lahaado, nin allaala ninkii walaalayaasa in la shaqeeyo.